Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Conjoined twins, su-aal layna soo weydiiyey baa arrinta ku saabsan. Waa mataanayaasha jidhkooda qeyb ka midii ay isku dhegsan tahay ee haweenka ah ayaa su-aal uuna soo weydiiyey nin commentiga ku soo qoray. Magac nineed baa ugu qornaa qofka commentiga soo qoray, oo aynu kaga hadlaynay dareenka haweenku goobta uu ka yimaado iyo sida uu jidhka ugu soo daadego iyo meesha marka ugu dambaysa uu fadhiisto iyo halka raaxada haweenku ay ka qaataan, oo aynu tilmaamnay in maskaxda impulses iyo fariimo laga soo daynayo, kadibna stimulation lagu sameynayo hormoneska iyo glandiska, kadibna xubinka taranka haweenka uu dhiig soo galayo. Marka ay fariintu soo gaadhay, stimulationku uu kaco, kadibna afaafka hore xubinka taranka haweenaydu uu noqdo meesha ugu xasaasisan. Haddaba ninkani wuxuu ina yidhi, haddii ay dhacdo lamaano isku xidhan oo jidhkooda inta kale oo dhani isku xidhan yahay, laakiin maskaxdii ay u kala duwan tahay ama madaxii uu kala duwan yahay, mayaanay fariimo kala duwani aanay ka iman karin? Laakiin ma dhici kartaa in mid ka mida in fariimihii la soo daayo, midna aan la soo dayn? Marka arrintaas aynu doonayna insha Allah muuqaalkan inaynu ku yaro ekayno oo intii markaas aynu ka gaadhno jawaabta aynu kusoo urursanno. Marka koowaad, dareenka maskaxda marka loo dirayo, maskaxda wax ka horeeya ayaa jira. Horeynuga hadalnay waxyaabaha ka horeyn kara. Waxaa ka mida taabashada iyo aragga iyo maqalka, intuba waa ka mid. Haweenaydu marka ay wax eegto, eegmadaasi iyo sightkaasi dareenka ayuu gudbiyaa, taabashaduna dareenka ayay gudbiskaa, soundka ama codkuna dareenka ayuu gudbiyaa. Saddexdaas mid ka mida ayaa marka hore dareenka gudbinaya, markaas ayaa maskaxdii ay sawiraysaa dareenkaasi, kadib maskaxdu ay turjumaysaa oo jidhkii dabeetna lagu stimulate garaynayaa, markaasay maskaxdu fariimo soo diraysaa. Markaa marka koowaad, intaan la gaadhin maskaxdii, waxa marka koowaad ninka guursada, tusaale ahaan mataanaha sidaa iskugu xidhan ninka guursada, marka koowaad ee uu hawsha uu bilaabayaba waxaa ka horeynaya saddexdaa step ee ugu muhiimsan ayaa maskaxda amarka siinaya. Jidhka inta isku xidhanina isku dareen bay qaataan. Organiska markaa jidhka ee isku xidhani iyagoo isku sibay markaa dareenka ay u qaadanayaan. Inta kala bedelan ayuunbaa dareen kala duwan qaadanaysa. Intaa markaa stimulationku wuxuu ku bilaabmi karaa xilliga hore ee baashaalka lagu guda jiro ayaa labada maskaxood, hadday labada maskaxood ay u kala duwan yihiin oo ay separate yihiin, ay u kala saaran yihiin, ay stimulationku uu ka imanayaan, ama halkaas ayaa cariska laga soo diraya oo fariimuhu ay ka imanayaan. Markuu ninku uu labadoodaba dhunkado, markaa wuxuu u qaybinayaa dhinacii baashaalka. Tusaale ahaan, mar buu wada taabanaya ama mar buu wada dhunkanaya ama mar buu wada salaaxaya. Hadalkii iyo fiiradii ama daalacashadiina waxa uu u qaybinayaa. Marka arrintaasi waxay suuro gelinaysaa in dareenkii uu isku mid kaco, isku mar kaco, fariimihii maskaxda laga soo daynayana iskumar ay yimaadaan. Sidaa markaa hawshu ay ku dhacdo qaab smooth ah oo wanaagsan, oo labadii madaxee markaa ama labadii maskaxood ee kala duwanaaba iyagoo qanacsan ay sidaa gogoshiina ay ku bilaabanto. Waa arrin mas-uuliyad u baahan, taxadarna u baahan, islamarkaana u baahan ninku inuu waxyaaba badan focus gareeyo, maadaama oo uu la deal garaynayo maskaxka laba maskaxood oo laakiin isku feeling qaadanaya oo isku dareen qaadanaya oo isku si u fakaraya. Mararka qaar waxay dhakhaatiirtu qeybta psychologistiska iyo neurologistskuba ay tilmaamaan inuu yaro kala bedelaan karo feelingku, laakiin isku si ayay jidhkoodu yahay, dareenkana isku si bay u gudbinayaan, islamarkaana isku fariimo ayaa ka imanaya haddii si isku siman loo gudagalo hawsha. Oo sababta loo baahan yahay si isku mida in loo gudagalo oo labada maskaxoodba loola deal gareeya waxaa ka mid a iminka jidhkaaga meel ka mida.
Haddii aad taabato meesha kalena aana taaban, meeshaas ayaa inta badan dareenka qaadanaysa. Marka waa in labadii meeloodba si caadiya dareenkii looga soo dhirindhiriyaa, iyadoo lagu soo daadejinaya jidhka intiisa kale, oo qaabka aynu tilmaamnay ayaa waxa uu yahay qaabka markaa dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.